Jacaylayatiin labaan abuuro waad ogeyde, intaan udubkiisa muday baan ilaasho waan adkeeye, abaydi sidii u dhowre. Jacaylayatiin labaan abuuro waad ogeyde, intaan udubkiisa muday baan ilaasho waan adkeeye, abaydi sidii u dhowre. Markan ku lahaa ugaasooy, ujeedda fog baan lahaa, xafiif badan baan lahaa, ammaanada dhow lahaa. Markuu wixii iskadhay, markuu intifaasii joogo, maxaa uur xumaadan keenay? Maxaa oridaa ninkadii hable lagu sahaalayaayo weliba saraara dunide? Maxaa eedii xambaarshay? Dadkaba laba beerka iyo bogiyo laabtay iska jecel, hadday barye kala lumaan. Dadkaba laba beerka iyo bogiyo laabtay iska jecel, hadday barye kala lumaan. Badiyo baga kala dagaan, calafka lama baajiye, bariba waa kuwa kulmee. Cawaba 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 adigoo badqaba haddaan baxsanay ku helay, badhaadhay adduunyadan jacayl baashaan ka xigo, haw boqon bayla inuu ku dhaco.
Ya salaam! Daawadayaal, waxaa ila jooga fanaaniin Somaliland ka imaaday, ka tirsan tiimka Dayax Films. Waa fanaaniin qaali ah, waa Xasan iyo Xuseen, waa mataano. Waxaa ila hadlayo ma Xasan ba mise waa Xuseen?
Abwaanuu Xuseen.
Adiga waa Xuseen, adigana?
Anigana Xasan.
Si fiican u eega daawadayaal, haddaad arki jirtay Xasatoob, waxaa waaye wareysigiis maanta waa qabooban yahay, waalima ku jirta. Maxaa waaye, dad qiimo laha ila fadhiyo oo aan sharfo, weliba cod leh, fanaaniin ah oo talent gaara leh. Aad baad ii soo jiidateen, war aad baad burhaanteeda waad kiciseen. Anigaas ayaaba yaabayba, waanba yaabay.
Maad yaabtay?
Wacd alla waan yaabay.
Reer Jabuutiguna waxay yidhahaan waa yaab bay yidhahaan, yaab yaab, shoodhahayga yaab wey bay yidhahaan.
Shoodhahayga.
Shoodhahayga baa lagu
Labadiina waa isku egtihiin, waa mataanaha Jabuuti, mataanaha Jabuuti. Xasan iyo Xuseen way isku egyihiin, si fiican u fiiri. Isku dharna way wataan. Laftirkaygana waxaan isdhahay iskalkiciyo murqo yar ma lihiyo, maalmahan aalmiitada way igu yartaho, soor iyo jarjar le maalmahan isku cunayiyo, haddana dee midaka liitiyo fanaanadaa wadatiin baa idinla wataa.
Waad noo egaatay.
Ababaay, late night ayaan joognaa, waa habeen oo aan la joogin Somaliland, Hargeysa. Waxaa la joogaa dhulka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waa ay go'aansadeen inay halkaa kasoo tagaan. Muqdisho ayay uga shidan tahay xidigahan.
Muqdishaa shidan saaxiib.
Xidigahan magaalada ayaa u shidan. Runtii Master Xasan aan weydiina. Xasanow, labadiina aad baad iskugu egtihiin. Markaad kaamirada si fiican u fiirisid, tusaale ahaan markay kaamirada toos u eegaan, gabdhuhu hadda way yaaban yihiin, wiilashana sidoo kale. Haddii gabar ay jeclaato halkan, gabadha labaadna ninkan jeclaato, sidee lagu kala saarayaa? Okay, haddii gabar adi ay ku jeclaato, saaxiibtaada ah aad la balansan tahay, oo ninkan waa isku egtihiin indhaha, dharka, labiska, cod haddii la dhaho fanaannimo, Ha, waa isku egtihiin markaad.
Waan isku egna waran.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Hasaaweysaan oo kale mararka qaar soo lagama yaabo in qalad uu yimaado oo qofkan qoftiisa, tusaalahaan adi qoftaadi inay qofkan ku qabsato?
Horta Xasanow, aad baad mahadsantay saaxiib, Allah ku sharfo sidaad nagu soo dhaweysay. Waxa weeyaan sheekada iminka ad ii sheegaysa mar bay nagu
Sheekaysanay wada socdeen ayaa habeen anoo guriga isku hor fadhiya. Markaa ninkani ballansan warba uma hayo. Way soo socotay, soo socotay, iga turiyaa, maxaa telefoonkaada iga qabanaya? Telefoonka ah maxaa dhahay? Telefoonkaaga maanta dhan baan soo garay, maxaad iga qabanaya? Anigu markaa waxaan mooday gabadhan hal dhinac la dhinac iga socoto baan garan. Xabiibay tiro way qabsatay. Anigii gabadhan weligay maan inay ninkan bay ballansanaa.
Xabiibiya ku dhaha.
Aa, waa aniga yaaba gabadhan halkay kaala qabsato, halkay wax ka wado. Anoo wallaahi yaabanoo fajacsanoo le, war gabadhan halkay ka timid?
Waa inaan waraysa wadan nasiib ninkan soo bax.
Kadib ay
Ninkan markuu arkay gabadhii oo ila joogta, dib buu noqday oon anagii anna waxaan ku hadla baan garan lahaa.
Sax, waa isku egtihiin.
Haa, dee lambarkaygu soo garaacay. Waryaha gabadha.
Laba lambar lee kala wataan bes, wejigood waa isku egyahay, dharka.
Labada lambarna hal lambar buu kala dambeeyaan ku kala duwannahay.
Maxaa ka wadiin waxaas foodaas laakiin idinka?
Way isku dhacdo.
Arrinkaa lambaraanta gorwo markaan imanayno, gabadhii aan ka qaadan lambaraantaan noo furaysa ayaa moodaba markaan anigu joogsan lambarkii furan ma wixii oo dhan ba u sheegay umuu ninkana soo joogsan. Maxaad igaga soo noqnoqonaysaa bay tiri maanta oo dhan. Soonigii kuu furay wax liba kuu dhamay may mahii nin kale weeyaan. War soodigii imikadan lambarka kuu furan bay tiri, maxaad igaga soo noqonaysaa? May waa ninkan mudha, anigun baa soo joogsa, anigun baa saa yeegtay, ninkan unbaa danaya.
Hayaadna ii sheego ma tiri.
Mar adna ii sheegay lambarka umuu sheegay inuu kiisii kale uu hore u haysta umuu sheegay waa labadii lambar isku eg. Soodii hore igu sheegay may tiri, maa maxay lambarka? Gabadhii way yaabtay lambarkiisu anu xaggu kaygu 57 ahaa, anna 56 buu kiisu anna kayguna 7.
Mucjisooyinka dunida waa wallahi.
Markaasay tiri hooyadaana magaceed. Dee ma hooyo kaliya tan wada leen moogta. Dee tii baan u sheegno, war adigana waad waalaysiin, waan iska furo bay tiri, waan furo, waad waalaysiin.
Waa caadi ma ahan.
Xaggan xitaa markaan iman Eeg, 57, 56, waa 56 isagaas, aniga 57.
Si fiican.
Xaggan markaan imanay kaygu waa 10, 11 ayaa ugu dambe.
10, 11. Shirkad ma idisis?
Shirkaddan waa nasiib.
Nasiib waaye.
In kale kuma kala duwan ku 10, 11.
10, 11 waa hal number, waa one number.
One number ah.
Horeyda ka niman yahay, caadi ma tihiin.
Imu markaan xitaa intaan kan yar yaray aniga haddii shaadh ama shaati lay soo iibiyo, kiisu waa inuu u ekaado, haddii kale muuba xidhanayn.
Si fiican.
Isku eeg waa inaan xidhan.
Daawadayaal, waxaa ila jooga fanaaniinta ahna jilaayaal talentigooda gaarka wata kana imaaday Somaliland. Runtii waxay u shidan tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waayahay, waxaa soo qabataan mid ka mid ah waxaan caadi ahayn baad soo bandhigtaan oo liveka caadi ma ah. Soo bilaaba si wada jira mise one iyo one waay noqonaysaa? Waa wada jir. Wow, waa wada jir. Xisaabta ku darso, waa wada jir. Haddaad u baahan tahay filmaantooda iyo dhammaan waxqabadkooda iyo shaqooyinkooda guudba, waxaad toos ula soo xiriiraysaa ama aad subscribe saaraysaa Dayax.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna dadweyne oo bilkhayr dhaha. Waxaa laydinku bishaaranayaa cabitaanka Brava oo ah cabitaan leh dhadhan iyo energy wanaagsan. Cabitaanku waa mid laga daba dhacay oo leh qaybo kala duwan. Qiimaha cabitaanku waa mid ku raaligelinayo. Cabitaanada Brava waxay kala yihiin cola, lemon, orange, Baravito, mango, guava, Malto Energy, power, cafe iyo sanjabiil. Cabitaanka Brava waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaad kala xiriiri kartaa shirkadda Kasmaal Trading Company. Xarumaha laga helo cabitaanka Brava waxay kala yihiin Muqdisho, Hargeysa iyo Boosaaso. Taleefanadana kala soco shaashadda. Haddaba hore u gaar cabitaanada Brava.
Jacaylayatiin labaan abuuro waad ogayde, intaan udubkiisa muday baan ilaasho waan adkeeye, abaydi sidii u dhowre. Jacaylayatiin labaan abuuro waad ogayde, intaan udubkiisa muday baan ilaasho waan adkeeye, abaydi sidii u dhowre.
Markan ku lahaa ugaasuun, ujeedda fog baan lahaa, xafiif badan baan lahaa, ammaanada dhow lahaa. Markuu wixii iskadhay, markuu intifaasii joogo, maxaa uur xumaadan keenay? Maxaa oridaa ninkadii habla lagu sahaalayaayo, weliba saraara dunide, maxaa eedii xambaarshay? Abaal daraney haddaan ujeedda xilkaadu buuxday, ilowsha dhawey nafsaa dhexdeenan ku ogane, waxunbay igula raacdo, anigu kaarsan maye, Ilaah baan talada saartay oo Ilaah baan talada saartay.
Ya salaam, ya salaam! Waxaa ila jooga Xasan iyo Xuseen, mataanaha Jabuuti, jilaayaal ahna fanaaniin magaalada Muqdisho ay u shidan tahay.
Horta Xasan Toob baan la hadlayaa. Xasan Toob, horta saaxib, ilaa Jabuuti baan ku daawan jirnay.
Thank you.
In aad magaalada Muqdisho iyo adduunkaba uga shidan baa tahay, saaxiib.
Aada umahadsantihiin.
Dee horta Muuqaaga mar waliba aan u baahnay inaan aragno, waayo maqalkaaga iyo araggaaga iyo caadi baan arki jirnay, laakiin inagoo sidan iskula fadhina annagana sharaf bay noo tahay.
Annagana sharaf bay noo tahay.
Si fiican.
Aad iyo aad baa Xasan Toobna aan u hambalyeynayna, saaxiibka Muqdisho si wanaagsan aan ugu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad soo dhaweyntaasi ka weynna waa idinku leenahay. Horta soo dhawaada, meeshan waa Durdur Media. Waxaa inta badan lagu soo bandhigaa talenteeda. Idinkana waxaad tihiin shakhsiyaad talent gaara leh, waxaad tihiin shakhsiyaad talent gaar ah leh. Talentigiina inaba caadi ma ahan. Magaalada Muqdisho idin baahan, magaalada Muqdisho ayaa talentigiina u baahan. Waxaa idin leeyahay keep going, hore u socda.
Allah ku saaxiib.
Runtii asxaabay, Xasan iyo Xuseen, sheekaan noo socotay oo ahayd Stylekan aniga aan ahay, bal ka waramaba, ka waran stylekayga.
Xasan Toob. Waa shidan yahay, saaxiib.
Stylekiis ninkaan ka waran, stylekiis ka waran, anigana iska waran, iga warama. Inaba caadi maha, micnaha saddex style oo waali ah waaye. Halkee joognaa? Waa maqaayadda Leynay, waa duni ay nolol kale ka jirto.
Eegada Xasanow, haddaba taanun baa tahay ka dhigan tahay.
Anigana mataana ahay.
Xasan, Xasan.
Xasan iyo Xuseen waad isku egtihiin.
Xasan iyo Xuseen iyo Xasan.
Waa mucjisada Muqdisho aan dhihi karaa, mucjisada Soomaaliya aan dhihi karaa. Waa laba qof oo isku eg, isku lambara, oo isku hooyo isku aabba ah, oo isu eg, dhinac walba isku ah. Innaba caadi maaha. Haddii ninkan boqorad uu ku qabsado, ninkan wuu ku qabsaday, xisaabta ku darso.
Dee may isku dooqna waa nahay daata, isku dooq.
Madow haddaad dooratid.
Dharka, wax kasta saaxiib.
Gabdhaha.
Dooq, isku dooq.
Mala kale fahmayaan ku dhaha, wallahi waa lagu sirma abu anaa yaa weeb. Xasan Xuseen, Xuseen Xasan.
Si aan waxba iskugu qabsanna, arooskaygana mid baan ka dhigan.
Si aysan waxba isku qabsan, arooskooda mid bay ka dhigayaan. Welibana nin walba marwadiisa ayuu gacanta ka soo qabsanayo, hadhow waa laisku khaldoomaya. Qalin waa lais calaamadeyn. Anu waxaan qabaa magac in laisku qoro.
Ma saasaa?
Haa, waxaan ku talinaa suudka.
Magac lagu
Suudka in magac lagu qoro, Xasan.
Mid waliba tiisa gacanta hore haystad.
Idinka ma kala shekanaysin, mogtahay? Waa iska suusin, laakiin dadkeeda ma kasahayaan.
Sax.
Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Talent gaara leedihiin. Maxaa kaloo talent oo soo bandhigaysiin oo aad ku tuuraysiin?
Wallaahi saaxiib, ma nagu yarta inta?
Inta f nf.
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 Mar kale, haa.
Ah, mar kale aad umahadsantihiin. Guul iyo gobonimo idin rajeynaa. Walaalahena la soo dhaweeyo. Mataanihii Jabuuti, mataanihii Jabuuti, welcome to Mogadishu, team Dayax Films and Durdur Media team Xasan Top, Mukhtaar Guduudow, kaamirmaanka 35 jirka ah ee Durdur Media.
Xasan Top. Xasan Top.
Tani kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.